Musharaxiinta waxaa la gudboon inay maya yidhaahdeen: ma doonayno ubadkeennu inuu ku noolaado dowlad xuduuddeeda ay tahay koonfurta Gaalkacyo iyo Mudul Baraawe. Waxaan doonaynaa dowlad xuduuddeedu ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 60kii gobonnimada qaadatay iyo labadii gobolee isu tegay. Dowladda amba madaxweynaha waxaa laga rabaa isku haaye iyo isu keene inuu noqdo, kala dire inuu noqdo lama rabo. Kala diranimadaas baan diidannahay. Maanta haddii Puntland la diro oo laga tashado, oo Jubbaland la diro oo laga tashado, Banaadir baa laga tashan rabaa. Waxaan rabnaa ubadkeena dowladda annaga aan ku dhalanay inay dhaxlaan. Ma doonayno maalinba cad in la tuuro oo cadba laga soo tago. Waxaa nala gudban marka inaan arrinkaa ka shaqayno. Xalayna waan isu tagnay, waana ka shirnay. Murashaxiinta kaliya maahana, bulshada Soomaalida waa isku fiicantihiin, kalama fiicnidiin, kalama dhamidiin, waa isu wada baahan tihiin. Dalkiina inuu hal ahaada ayaad doonaysaan. Qaladka Villa Soomaaliya ay samaynayso, qaybo ay ka tegayso, amba boobka doorashada isu diyaarinayso, arrimaha in laga hor istaagaa la rabaa, dowladda lagala hadlo, murashaxiinta iyo bulshada Soomaalida iyo ummadda kaleba iska kaashataa loo baahan yahay.
Waayahay musharax, waa Goobjoog. Dowladda waxaa musharaxiinta, Midowga Musharaxiinta waxaa lagu eedeynayaa in laga dalbaday inay soo gudbiyaan guddiga doorashooyinka dadkay wax ka tabanayaan si looga bedelo, welina wax maa la gudbin. Sababtu maxay tahay?
Adeer, arrinkaasi waa mas'uuliyad xumi. Mukhaabaraad ayaa ku jiraan. Ma waxaana laka doonayaa mukhaabaraadkii Soomaaliya ee shaqada dhibka badanna hayay, ee gobollada cadow ka taliya joogeen oo magaalada wax ka wadeen oo raggaas ay isku xirnaayeen, inaan magacyadooda intaan gudbinno, liiskaas aan gudbinno oo aan amba meediyaha ka sheegno ama aan meelaha ku faafino, oo dhallinyarada rag iyo dumarka ah aan cadowga u loogno miyaan laka doonayaa? Dowladdu waxay bi'isa waa og tahay, dadkay gelisana way og tahay. Wiilashayna ma rabno nafsadooda inaan khatar gelino. Marka ay ka bixinayso shaqaalaha dowladda iyo dadka iyada baraha bulshada ka taageero, dadka mukhaabaraadkana ha ku dhex darto. Mas'uuliyad xumi waaye. Meeshaana lagama sheegi karo, meelkaan lagama sheegi karo. Liiska waa in la saxo, ay dowladdu saxdo. Kulanka wuxuu ahaa ra'iisul wasaaruhu mar hore ayaan martiqaad ka helay inaan kulanno. Runtiina ra'iisul wasaarihii Soomaaliya waa un asaga, qof kale ma ahan. Mas'uul Soomaaliyeed oo ii yeertay oo ii imaada yidhi ayuu ahaa. Arrinkaa baan ka jawaabayay. Arrinkaa anigoo ka jawaabaya waxaa soo dhex gashay arrintii doorashooyinkii baan ku dhawaaqaynaa, oo runtii aad iyo aad ila guracnayd, ila qaldanayd, bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiintana la wada qaldan. Arrinkaa marka haddii ay timaado, waxaan go'aansaday inaanan kulankii baajin, ra'iisul wasaarahana aan u sheego aragtida caafimaadka qabto ee doorashooyin lagu qaban karo, la wadaago. Xalaytana waan ka dhawaajiyey. Runtii aad iyo aad aan u kala aragti gadisnayn, laakiin taasi ma aanay diidaynin in aan kulanno, inaan aragtida u gudbiyo, inaan u sheego inaanan Jubbaland ka dhamayn, inaanan Puntland ka dhamayn, inaan dalka isla socodkiisa aan rabno, in dalka waxa deeqa ay tahay nabad, inaan arrimaha aan u gudbiyo. Asaga kaliya ma ahan, cid kastoo Soomaaliya oo aan is leeyahay arrinkan waxbuu shaqo ku yeelan karaa ayaan diyaar u ah inaan la kulmo. Ha noqdo qof wasiir ah, ha noqdo madaxweynaha, ha noqdo maamul goboleed, cid kasta oo Soomaaliya oo wax ka noqon karto ama ka qayb qaadan karto dalka Soomaaliya marxaladan kala guurka ah si nabad ah oo cadaalad ah oo isla socod ah inay ka qayb qaadato ayaan diyaar u nahay inaan la kulanno. Sideedana siyaasiga waxaa la rabaa waxa aanu xaq u lahayn inuu iska daayo. Siyaasiga wuxuusan xaq u lahayn waxyaabaha loogu talagalay in looga xanaajiyo markay dhacaan inuu xanaaqo macaan. Annaga shalayta wax aad iyo aad u qaldan oon dalka u fiicnayn oo dadka u fiicnayn ayay dowladdu ku dhawaaqday kuna dhaqaaqday, laakiin ma xanaaqayno. Xalkaan geynaynaa meesha qaladka laga sheegay, xal baan geynaynaa. Haddii madaxweynaha qaladka uu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Maamul goboleed hadduu ka yimaado, saxdaan u sheegaynaa. Waayo kani waa dalkeenni, dal kale ma lihin. Waa maslaxadeenni, maslaxad kale ma lihin. Qaran toosan baana deeqo, qarankiisa uu ku toosaya baan kala hadlaynaa. Arrinka marka sidaas bay ahayd. Dabcan waan qadarinaynaa cid kastoo Soomaaliya oo arrimahaas ay suuragal u tahay inay ka qayb qaadato, xataa daayartu inay ka qayb qaadataa la rabaa. Dowlad idiima noqon karto Soomaaliya dowlad Mudul Baraawe iyo koonfurta Gaalkacyo inta u dhexaysa dowlad ka ah oo doorashada ku qaban karto. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay dowladdeena inaan ceshanno, aan idhahdo annagoo isla soconaa noo timaadeen, gaariga waa la wada saaraa. Puntland iyo Jubbaland iyo maamulada dhan way isdhinac fadhiyeen habeenkii doorashada ay dhacaysay. Ha ka dejinin gaariga qaar. Madaxweynaha saasaan leenahay, gaariga waa inay saarnaadaan. Haddii aadan isku wadi karin, walaalow raalli ahaaw. Dad isku wadi jiray baa jira, dad isku wadi karaa jira. Waan u heelannaa, kalama dhamin.
Qaar qalloocan oo aad naga reebto iyo qaar quban oo aad noo wado ma kala nihina, qaran hal ah oo isu baahan baan. Annaga xalayta go'aankeenu waa ah inaan la kulanno iyaga kaliya maahan, cid kastaan la kulmaynaa. Wax baan u sheegaynaa, fariin nabadeed baan sidnaa, fariin waayo arag baan sidnaa. Waxaan diidanaha dalkeena in la kala jarjaro, waxaan diidanaha dadkeena inay kala irdhoobaan. Villa Soomaaliya qaladkii hore inay ku celisaan diidana, meeshaas waa ku celina. Villa Soomaaliya qalad ka dhacay Hargeysaa ku maqan, Somaliland baa ku maqan, meelo kale inay ku maqnaadaan ma rabno. Maslaxad baan ku dhex wadanaa. Doorka aan leenahay waa kaas. Laakiin dowladdu waxay u jeedaa doorasha hadday dhacdo xor iyo xalaala ama madaxweynaha xafiiska uu joogo u waayaa. Madaxweynaha waxaa ka qaalisan qaranka isla socodkiisa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.